Dowladda Soomaaliya ayaa hub tirabeela oo isugu jira kan culus iyo midka fududba kala degaysa markab weyn oo ka yimid dhanka dowladda Masar, kaasi oo gelinkii dambe ee shalay kusoo xirtay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa markii labaad oo markab hub ay ku keenaan dowladda Masar gudaha Soomaaliya, iyada oo ay kasii horeysay laba diyaaradood oo nuuca xamuul ka qaada ee militariga oo hub waday oo ka soo degay gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa markan lasoo warinayaa in hubkan uu isugu jiro midka fudud iyo kuwa culus, gaar ahaan qoryaha lidka diyaaradaha, taangiyada iyo gawaari ayaa lasoo warinayaa inay qayb ka yihiin. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey noocyada kala duwan ee hubka Muqdisho lagu dejinayo, tirada inta uu la egyahay iyo cabsida markan mar kale ku beerantay dowladda Itoobiya oo iyadu isku aragta in cadowga koowaad ee hubkan loo keenay gudaha Soomaaliya ay tahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinayaa. Kahorseyntaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir boggenan RNN Somaali TV, muuqaalkana shargarow, asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay gelinkii dambe ee shalay waxaa dekedda Muqdisho kusoo xirtay laba markab oo ah mid dagaal iyo mid kale oo sida xamuul tirabeela. Waxaa lasoo warinayaa maraakiibtan in laga leeyahay dalka Masar, waxaana mid ka mid a uu sidaa hub tirabeela oo noocyada kala duwanee hubka isugu jira. Waxaa lasoo warinayaa in hubkan ay qayb ka yihiin qoryaha culus, kuwa garneylada garbaha laga tuuro, madaafiicda goobta, lidka diyaaradaha iyo qoryaha fudud oo ay ku jiraan kuwa gawaarida lagu rakibo ee loo yaqaano DShK, zoo iyo shilka intaba. Dowladda Masar ayaa markii labaad markab hub ku geynaysa gudaha Soomaaliya, iyadoo arrintan lagu fasiray inay weli qayb ka tahay heshiiskii labada dal ay gaareen iyo taageerada dhanka militariga ee Masar Soomaaliya ay u fidinayso. Wararka qaar ayaa tibaaxaya in qorshaha dowladdu uu yahay in gelinka dambe ee maanta jidadka caasimadda loo xiro hubkan gudbintiisa, kaa oo lagu wado in la geeyo goobaha loo asteeyey in lagu kaydiyo, waxaana lagu biirinayaa hubkii hore loo dejiyey. Bilo ka hor ayay sidan oo kale Masar Muqdisho geysay hub markab lagu geeyey oo la arkayay inay qayb ka yihiin madaafiicda goobta oo tirabeela, kuwa oo gudaha caasimadda la dhex marsiinayay. Tani waxay mar kale welwel ku abuurtay dowladda Itoobiya oo isku aragta cidda ugu horreysa ee cadowga ah ee hubkan lagu talagalay in lagula dagaalamo, iyada oo xifaaltanka Masar iyo Itoobiya meel sare uu marayo. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah Soomaaliya ayaa halkeeda kasii wada diyaargarowga ciidamadeeda ay ku jiraan qalabaynta iyo taageerada caalamiga ah ee ay raadinayso. Dowladda Masar ayaase noqotay waddanka ugu horreeya ee hubkii ugu badnaa gudaha Soomaaliya keena tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dalkeenna laga soo bilaabo sannadii 1991-kii, waxaana arrinta loo saabeynayaa iskaashiga labada dal iyo heshiisyada waaweyn ee ay gaareen. Dadka qaar ee mucaaradsan dowladda dhexe waxay ku macneynayaan tallaabooyinkan inay tahay hub iyagu duugoobay oo Masar ay isaga soo fogeynayso gudaha Soomaaliya, halka muxaafidkuna ay ku andacoonayaan hubkani inuu yahay mid waxgala, islamarkaana ciidamada Soomaalida ka saacidi kara dagaalada gudaha ee canaasiirta ku saabsan iyo kuwa dibadda ee cadowga waddanka soo weeraraya ama isku dayaya inuu gudaha dalka si sharci darro ah kusoo galo. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hanjabaado dirtay toddobaadyadii ugu dambeeyey, kuwa oo ku aadan in ciidamada Soomaalidu ay gaareen heer isku filnaanshiya ah, waxaana qalabayntu ay ku socotaa ciidanka dhulka iyo kan cirka intaba, iyadoo ciidamada baddana dhismahooda markaan lagu guda jiro. Quwadda Geeska Afrika waxay u muuqanaysaa mid mar kale soo ifaysa, iyadoo taasi walwal ay ku hayso waddamo badan oo Itoobiya ay hormud u tahay, kuwaas oo sannado badan madaxa kaga taagna dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana tallaabo weliba oo dhanka horumarka loo qaado ay wadnagoys ku noqonayso. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dadaal dheeraada ku bixinaysa joojinta socdaalka xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda qaarkood ay ku tegayaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, iyadoo xildhibaanadan ay doonayaan ka qaybgalka kulan wadashi ah oo ugu yeedhay hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Dowlad goboleedkan ayaa ku guuleystay inuu qalqalgeliyo xubnaha golaha xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo qaar ka mid ah oo deegaanadaasi ka soo jeeda iska casileen saacadihii ugu dambeeyey. Xildhibaanada qaarkood oo warbaahinta la hadlay waxay shaaca ka qaadeen inay u socdaalayaan Kismaayo, halka tiro aan badnayn oo ugu horreeyay Senator Iftiin Xasan Baastan ay kasoo horjeesteen go'aanada Axmedoobe iyo kulamada xildhibaanada ku matala baarlamaanka Soomaaliya oo ugu yeeray. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey la xiriira ujeedka Axmedoobe xildhibaanadan isugu yeeray.
Go'aanada la filaya inay wadajir u gaaraan kadib shirkooda Kismaayo iyo dowladda Soomaaliya qorshaheeda ku aadan inay xadido socdaalka xildhibaanadan. Miyay ku guulaysan kartaa Villa Soomaaliya in xildhibaanada laga hor istaago inay u socdaalaan Kismaayo? Xogta ayaan ku soo qaadan doonaa. Koorsiinta aan u gudagelin daawada faahfaahinta macluumaadka oo dhammaystiran kusoo birbogenan RNN Somaali TV, muuqaalka nashargarow asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmedoobe ayaa dhowaan waxa uu isugu yeeray kulan wadatashi ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ku matala maamulkiisa. Xildhibaanada qaarkood waxay shaaca ka qaadeen Kismaayo inay durbadiiba aadayaan, sida uu sheegay xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid ah kuwa ugu caansan ee Kismaayo laga soo doorto. Walow ay jiraan xildhibaano iyo senataro aan badnayn oo diidan qorshe Axmedoobe, haddana waxaa tiro badan sida la saadaalinayo kuwa isaga taageersan. Xamse Cabdi Barre oo hayb ay wada sheegtaan Axmedoobe ayaa xildhibaanada qaar ku qanciyey inay kasoo horjeestaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland iyo qorshaha uu wato, waxaana wararka la helaya ay daha ka qaadayaan in Axmed Maxamed Islaan uu doonayo kulanka uu isugu keenayo xildhibaanada inuu ka soo saaro go'aan weyn oo ay ku diidayaan qorshihii dhowaan dowladda Soomaaliya ay jidaysay ee ku aadanaa dalku inuu aado doorasho qof iyo coda. Senator Iftin Xasan Baasto oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee Jubbaland ka soo gala waxa uu sheegay in Axmedoobe waxyaabaha uu wado uusan ku qancin, kana soo horjeedo sida uu uga soo horjeeday wakhtigii uu dib isku dooranayay sanadkii 2019. Iftin Baasto waxa uu sheegay in qorshaha uu wada Axmedoobe uu yahay mid uu ku dhantaalayo dowladnimada Soomaaliya iyo in dalku hore uu socdo, taas oo ku qasabtay inuusan aadin Kismaayo. Sidoo kale Xasan Firimbi oo ka mid ah xildhibaanada doonaya Kismaayo inay aadaan waxa uu sheegay inay maqlayaan warar tibaaxaya in dowladdu ay qorshaysay in xildhibaanadan laga hor istaago inay u safraan magaalada Kismaayo oo kulanka ay uga qaybgalayaan. Waxaa lagu wadaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay isku daydo ka hortagga xildhibaanadan inay u socdaan Kismaayo, iyadoo wararka hordhaca ay haatan la helaya ay daha ka qaadayaan inay jiraan qoraallo loo gudbiyey xildhibaanada oo ku aadan inay ka baaqsadaan safar ay u galaan Kismaayo. Lama oga in Villa Soomaaliya isku dayeyso in si toosa xildhibaanada looga joojiyo socdaalka ay gegida diyaaradaha Aadan Cadde uga baxayaan Muqdisho. Halka irid ee laga gelayo ama laga baxayo waa Aadan Cadde, waxaana maamulkiisa gacanta ku haya dowladda dhexe. Way adag tahay in cid dowladdu aysan raalli ka ahayn ay Muqdisho ka baxdo haddii aysan u socon deegaanada Hirshabeelle, Galmudug iyo Puntland. Marka la joogo deegaanada koonfur kaga beegan caasimadda Soomaaliya, dhammaantood waxay u badan yihiin kuwo aan dhulka looga socdaali karin, sida Kismaayo oo kale oo deegaanada qaar argagixisada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Xildhibaanaduna waxay ku khasbanaan doonaan Muqdisho inay ku dhex xanibnaadaan haddii dowladdu ay fuliso wararka laga warinayo ee ku aadan inay go'aan ku gaartay in xildhibaanada laga joojiyo safarada ay ku tegayaan Kismaayo. Xogaha qaar waxay intaa raacinayaan in qoraalka loo gudbiyey xildhibaanada ay sidoo kale xusayo in xitaa aysan u socdaali karin waddamada deriska ah ama meel ka baxsanba magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana ujeedka arrinta lagu macneeyey ka hortagga arrinta uu wado Axmed Madoobe.